Waxaan odhan lahaa madaxweyne, inta kuugu afxumay waa qoladan ii doorka lay haddaad tolka tihiin. Reerkaa inankaa qudha u qooqane, dee inankaasi inuu xidhnaado sax maahan leeyahay.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca beelweynta Habarawal labadaba, Boqor Cismaanow Maxamuud oo aynu jecel lahay oo walaalkeena oo beryahaaba aynu dabaaldegaynay.
Isbedelayana midig midig ula soco hawshaas oo dhan. Somaliland oo dhanna waxay kuu muujisay.
Waxaan odhan lahaa madaxweyne, inta kuugu afxumay waa qoladan ii doorka lay haddaad tolka tihiin. Reerkaa inankaa qudha u qooqane, dee inankaasi inuu xidhnaado sax maahan leeyahay. Hadduu inan quri uu ama hadlo ama darjiidho, in isaga qura la xidho oo reerkaa ninkii quri ahaa ee meelaha ka buuqayay la xidho, waxaan leeyahay sax maahee. Intaan anigu ku jiro ee haddii aan laba leeyahay kugu hadalka xumayd, dee kuwaasba dabadday joogaan. War labada gabdhoodna yaan eed la xambaarin aanay qaadi karin. Ciidankii qaranka Daaroodoo dhan baa ku soo duulay, waynu ogeyn, waynu daawanaynay, maamulkeennaynu ka cadhaysnayn oo lahayn idinlama tashan iyo siduu wax u qabtay. Laakiin wixii halkaa ka dhacay waxba yaan istiisiina, waa daabac igu yaal, waa dhibaatayna ku wada taalla. Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga jamaamiirta ee aynu ku dhaadanayn oo xidhan, Raxmo iyo Fahiimaa xidhay ma odhan karo. Wardaarood oo aan cidi ka maqnayn oo u arkayey reerkaa in dulmi lagu samaynayo oo u soo gurmaday, iyo innagoo aan xukuumaddii garab siin ayaa wixii khasaaraha meesha ka dhacay ka dhacay. Ka dhigista laba arrin bay leeyihiin aan Arab cidina ku qabsan karin. Salaadiinta suldaankii koowaad ee qori qaatay iyagu ahaa Suldaan Maxamed Suldaan Faarax buu ahaa, beenna maaha, waynu soo joognay taariikhda. Ciddii u horraysay qoriga dhigtayna suldaankaasoo beeshiisa hogaaminayay oo yidhi qori qori inooma hadhine, maanta aynu seenahay dowladda aan dhisano. Casumaad aada iyo aada u qiimo badan iyo soo dhoweyn iyo maamuusid iyo karaamayn goobta tan hoteelka Maasuura maanta inoo ku sameeyey. Aada iyo aad baan leeyahay suldaan, adiga raggaagaba macal marka badda haba lagu daro, aad baa u mahadsantihi. Waxa weeyaan suldaanka annagu aad iyo aad baanu saaxiib u ahayn in badan, waa nooga mahad celinayaa maamuuska kan. Waxaan jeclahay dhowr arrimood oo kale, goor gaaban hadalkeedna gaaban, dhowr arrimood oo koob kooban inaan idinka idhaahdo halka kan. Waa mare haddaan maqnaa oo ilaa Muqdisho cagaha geliyey oo aan dhul badan soo maray, inaan xoogaa wara idin siiyo. Waad maqli jirteen mowqifyadayda iyo mucaaradad badanaan ku hadli jiray iyo candhuuftayda anigu dib baan uga laqay. Saaxiibadeena waxaan leeyahay maanta doorasho unbaa inoo taallee, nin waliba fartiisa ha isticmaalo. Waxaan leeyahay haddii aan ka imi koonfur ka imi, koonfur waxaa hogaaminaysa dowlad oo Xasan Sheekh Maxamuud madax ka yahay, oo dowladihii soo maray Soomaaliya ugu liidata, oo maanta waxay gaadhay inay tiaado adhigaa islaanta reer miyiga la joogtay xoolihii Somaliland inay joojiso haddii aan xoolo baada laga siin, inaan hal contaynar inoo soo gelin haddaanay halkaa xoolana ka qaadin, inaan diyaarada inoo soo gelin. Waxay awood u leedahayna ma jirtee, waxayna tuseen cadaawadda ay leeyihiin. Soomaalidu waxay tihi haddaa hoostiisa eega, hareertiisa ma eego. Maanta innagoo dhowr iyo 30 sano marayna oo aynu dowladda haysanay, maanta in laynoo ku yimaado neefkii halkaynu ictiraaf ka iibsan lahayn waa ayaan daro. Inaynu gudaheenna isku jeensanno oo mucaarad iyo muxaafid isu qabsannana, arrinkaasi waxa weeye waa ceeb ina ku taalla. Dhibaatada maanta soo kordhay, hadalkayga waxaan la fikirahay oo la aranahay Ugaas Axmed Cali Mahdi kelmadduu halka ka yidhaan aada iyo aada ugu bogay ee ahayd maanta dagaal iyo rabshad iyo afxumo iyo mucaarado waa dhammaatee, tartan baa inoo yaalla iyo doorasho. Doorashada ha loo dareero, garabkana ha la isqabsado. Taas kelmaddaa aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Waxaan kaloo doonayaa inaan idhaahdo Raggeenna dhaqanku waa raggii shalayto iyadoo dalka dhibaato ka dhacday intay buuraha cid ka soo rideen, doorashadii xeerkeedii intaynu jejebinay, waddo u jeexnay, xukuumad iyo shacabba ku qanceen, mas-uuliyadda dhaqanku sameeyey ee beelaha Habar Jeclo ka shaqeeyeen aad iyo aad baan u bogaadinayaa marka hore. Waxaan kaloo leeyahay dhammaan dhaqankeennu maanta waxaa tartamayaa waa dadkeennii, waa garbaheennii. Aan dab uga soo jeensanno ciddii darraafta, laakiin aynu iska dayno maanta inaynu mucaaradad adag gallo. Waxaan kaloo jecelahay inaynu aad iyo aada ugu feejignaano weerarrada hareera ayna kaga socdo oo siyaasadaysan. Laba kelmadood oo kookoobanna waxaan jeclahay inaan saxo. Horta dowladnimada xildhibaankan abtiga u ahaa ee Cabdirashiid wuxuu yidhi hubka dhigistii waxaa iska lahaa beeshayada lahayde, ciddii markii madaxweynuhu soo jeediyey ee dowladnimadii socon weyday cidda guusha iska lahayd beesha Arab bay ahayd ee hubkeedii keentay ee beelaha kale ku daydeen ee iska lahayd. Laakiin haddaad tidhaahdo Cabdirashiidow war dowladnimo annagaa idiin samaynay ee ilbaxnimo iyo seeskeeda u dhignay oo dhaqaalaha iyagii gelinay oo ina Cigaal xoolaynay, taa cidina idinku qabsan mayso. Laakiin hubka dhigista laba arrin bay leeyihiin aan Arab cidina ku qabsan karin. Salaadiinta suldaankii koowaad ee qori qaatay iyagu ahaa Suldaan Maxamed Suldaan Faarax buu ahaa, beenna ma aha, waynu soo joognay taariikhda. Ciddii u horraysay qoriga dhigtayna suldaankaasoo beeshiisa hogaaminayay oo yidhi qori inooma hadhine maanta aynu seenahay dowladda aan dhisano. Maantana kuma faraxsani inay beeloodii isu habeeyaan aniga hubeeyaan aniga laftayda. Waxaan kaloo sixitaan ku samaynaya inaan erayada aan ugu necbahaan maqlaa in dad Somaliland cadow gudan lagu sheego oo arrin fool ka dhaco, meel ka dhac weeyaan. Cidda isticmaashaana waa cid dadka kala fogeynaysa. Waxaana leeyahay hadday jirto ama ehel u dhici jirtay, war arrinkaasi waa arrin ceeb ina ku ah. Somaliland waa dad walaalaa, waa dad ehela, hadday isqabtaana waa ehel isqabtay. Xataa qoladaa reer Sool aynu isku dhacnay dad ehela oo dal iyo deegaanina ka dhexeeyo oo aynan kala sheegan karin oo aynu walaalanahay oo iyaga laftooda aanay cadow inoo ahayn baan aaminsanahay. Siyaasad kalaa dalka soo gashay waa inaan ka taxadarin. Waxaan kaloo saxayaa saaxiibkay Suldaan Ibraahim Suldaan Sulub kelmadduu yidhi laba gabdhood oo yaryar, labada gabdhood midna habrawadaag baanu nahay oo Raxmaya, Fahimana waa inaabtiday, waa aniga kuwa igu xiga. War labada gabdhoodna yaan eed la xambaarin aanay qaadi karin. Ciidankii qaranka Daarood oo dhan baa ku soo duulay, waynu ogeyn, waynu daawanaynay, maamulkeennaynu ka cadhaysnayn oo lahayn idinlama tashan iyo siduu wax u qabtay. Laakiin wixii halkaa ka dhacay waxba yaan istiisiina, waa daabac igu yaal, waa dhibaatayna ku wada taalla, waa mid ciidankeennii qarankaynu ka damqanayno, waa mid dhibaatayna ku wada taalla. Inamada xidhani waa inamadeennii. Anigu ma odhan karo Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga jamaamiirta ee aynu ku dhaadanayno xidhan Raxmo iyo Fahiimaa xidhay ma odhan karo. Wardaarood oo aan cidi ka maqnayn oo u arkayey reerkaa in dulmi lagu samaynayo oo u soo gurmaday iyo innagoo aan xukuumaddii garab siin ayaa wixii khasaaraha meesha ka dhacay ka dhacay. Anigu lambar one baan ka ahaa raggii markii hore lahaa war ciidankaa la saaro ahaa, laakiin intii dhibtu dhacday ciidanka qarankana kelmad dhibta maan odhan, dhaawaceenna iyo kayna xidhanna kelmad dhibta maan odhan. Kelmaddaa waxaan leeyahay innaguna ina kama gayaan ciidanku. Haddaynu cid dhaliilayno siyaasad baa jebisay iyo aan nidhaahno, laakiin ciidanku dhaliil ma laha. Waxaan leeyahay Cabdirashiid Xasan Mataan halkan wuxuu ka hadlay arrinka ugaaska. Arrinka ugaasku waa ugaaskeenii, waa saldanaday faca weyneed ay Somaliland lahayd. Arrin reer Boorama u gaara maahee Somaliland oo dhan buu ka maqan yahay ugaasku. Somaliland oo dhan baa inay doonto ah. Aniguna maalmahan oo dhan waan ka shaqaynayey. Waxaana leenahay dhammaanteen waa dhaliil aynu leenahay inuu ugaaskuna ka maqnaado. Waxaa loo baahan yahay inaynu u hoyanno, inaynu gacanta ka marino forxumadii loogu geystay ee lagu celiyey ee lagu xabadeeyey. Anigu taa raalligelin baan ka bixinaya.
Arrinka Maxamed Abiibi halkan lagaga hadlay, kiiska haddaanad qaadi xukumaya ahayn oo qofka ogeyn dembi uu galay, anuu ma odhan karo Maxamed dembiile maaha, mar haddaanan dalkaba waan ka maqnaa. Laakiin hay-adaha sharciga ama baarlaman ha ahaadeen inay difaacayeen waan arkayay leeyihiin dembi ma leh. Waxsaan odhan lahaa hadalkaa hadal ka duwan. Madaxweynaha waxaan odhan lahaa, madaxweyne, inta kuugu afxumi waa qoladan iidoorka la haddaad tolka tihiin. Reerkaa inankaa qudha u qooqane, dee inankaasi inuu xidhnaado sax maahan leeh. Hadduu inan quri uu ama hadlo ama darjiidho, in isaga qura la xidho oo reerkaa ninkii quri ahaa ee meelaha ka buuqayay la xidho, waxaan leeyahay sax maahee. Intaan anigu ku jiro ee haddii aan laba leeyahay kugu hadalka xumayd, dee kuwaasiba dabadday joogaan. Waxaan leeyahay isagana hala sii daayaan leeyahay si odaynimo ah oo sharaf ku jirto. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad aan ugu mahad celinayaa casumaadda sharafta iyo karaamada badan.
Hadalka dheereynayn, boqor, wuxuun baan ku leeyahay waktiga isbedelayana midig midig ula soco. Hawshaas oo dhan Somaliland oo dhanna waxay kuu muujisay qiimaha Somaliland aad ku leedahay. Wax weyn iyo hawl weynina way noo taallaa maanta, waa laga filaya boqorka. Boqor Cismaan, waxaan ku leeyahay inkastoon maqnaa intii hore, haddana meel kumaynaan kala maqnayna, qalbigaan kaala socday. Intii ku ammaantay baan kala mid ahay, intii ku soo dhoweysay baan kala mid ahay. 100% waad istaagishaa. Bacd acuudu billahi min ashaytaan rajiim, rabbi yashrax li sadri wayasir li amri waxlul cuqdati min lisaani yafqahu qawli. Amaa bacd, guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo aan odhan karo halkan waxaa isugu yimi raggii Somaliland dambaabayey. Waxaan doonayaa salaanta inaan ugu horreysiiyo suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daawuud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Cabdilaahi. Waxaan ku horsiinayaa suldaanka guud ee casuumadda maanta aynu isugu nimi sameeyey ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye. Maca daalika inteena kaloo dhanna waxaan doonayaa inaan u salaamo cidda xafladdan maanta mudan in lagu maamuusay, lagu soo dhaweeyey. Waxa weeyaan Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Buurmadow. Intaa kadib waxaan leeyahay intiina kale assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore mahad oo dhan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Mahadda labaadna waxaan doonayaa inaan aada iyo aad lagu mahadnaqo Suldaan Xasan oo halkan isugu keenkeenay oo magaca guud ee dee xaqa uu leeya huwaye ee Subeer Awal inagu casumay. Innaguna waxaan leenahay 100% waad ku mahadsan tahay, aada iyo aadna waanu kuugu waad ku sharfan tahay, waad ku karaamaysan tahay sida aad boqorka ugu maamuustay inaad intan isugu yeedho. Annaguna aada iyo aad baanu kuugu ducaynaynaa, miisaanka xasanaadka Allaha kuugu daro. Sharaf iyo karaamo weyn baad samaysay, annaguna aad baanu kuugu mahadnaqaynaa. Intaana Suldaan Xasan baan leeyahay. Waxaan doonayaa inaan usoo noqdo ujeeddada ugu weyn ee maanta ay xafladdani leedahay oo lagu maamuusay boqorka. Boqor Cismaan, waxaan ku leeyahay inkastoon maqnaa intii hore, haddana meel kumaynaan kala maqnayna, qalbigaan kaala socday. Intii ku ammaantay baan kala mid ahay, intii ku soo dhoweysay baan kala mid ahay. 100% waad istaagishaa. Somaliland oo dhanna waxay kuu muujisay qiimaha Somaliland aad ku leedahay. Wax weyn iyo hawl weynina way noo taallaa maanta, waa laga filaya. Marka ammaan intaasaan ku dhameeyey. In la yidhaahdo waa boqorka Geeska Afrikana wuu mudan yahay, miisaankaaguna maanta Somaliland aad buu uga muuqdaa. Hawl badanina way noo taallaa. Anigoon hadalka dheereynayn, boqor, wuxuun baan ku leeyahay waktiga isbedelayana midig midig ula soco. Hawshaas oo dhan, hawshaas oo dhanna way noo yaalaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sharaf odhan maayo dadkeenna, ehelkeenna iyo asxaabteenna goobta fadhida, meeqaamka iyo miisaanka iyo munaasabadda uu u fadhiyo ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Talabaad, waxaan mahad bacd Allah subxaanahu wa tacaala leh Suldaanka guud ee Somaliland oo goobta inala fadhiya, Suldaan Daa'uud, iyo suldaanka munaasabadan leh ee suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan, oo aan leeyahay suldaanka fayd si fiican oo qurux badan oo sharaf badan oo sare oo maamuus leh ayaad xafladdan ugu tala gashay, wayna u muuqataa. Eebbanaha kaa jisaa'i siiyo. Waxaa kaloon isagana ummadda reer Somaliland iyo dhammaan ummadaha kale tusayaa boqorkeennu meeqaamka uu naga taagan yahay. Maalin walba waa aragtaan, waana u qalmaa, wuuna leeyahay Boqor Cismaan Buurmadow, wuu leeyahay tan iyo qaar kaloo ka fara badanna waa u diyaar insha Allah biidnillahi alkariim. Intaa markaan ka soo gudbo, soo kookoob baa la yidhi. Maanta waa maalin qurux badan, waa maalin hawl badani inaga dhacday. Saddexdii murashax kol hadday maanta shahaadadaha haystaan, yalam yalam kale ma taalle. Waxa weeye iqra kitaabak baa nin walba la yidhi. Iqra kitaabtaasa ayaa la rabaa in saarto saddexdeenna inan ee shahaadaha qaatay. Ma jirto iyo mar dambana is odhan mayno waa cadowgii gudaha iyo waa cadowgii dheeraa iyo waa cadowgii gaabnaa. Saddexdaa shahaadadood baynu kala dooranaynaa. Xifaaltankii kale kululaa ee cadaawadda keenayay iyo foolxumada hadda laga bilaabo waynu joojinaynaa. Waxaa loo diyaargaroobayaa waa doorasho. Waynu odhan jirnay lagama yaabo inay qabsanto, ma laga yaabaa tolow billo, ma laga yaaba, ma u eeg tahaydii way soo dhaaftay. Iqra kitaabak baynu maraynay, ha la diyaargaroobo, xifaaltanka foosha xunana ha la joojiyo hadda laga bilaabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raggii waaweynaa wasiirada ay soo eriyatay Fahimo Quuje iyo Raxmaya, kuwaasaa cadowga gudaha ah. Leeyahay haddaad ka waantoobi weydaan cadowga gudaha reer Somaliland ku sheegaysaan, laydinkala daba hari maayo. Magacaasina idinku idin baxay maanta. Laascaanood laga soo eriyaday Siciid Sulmiya Kaahinta, waxba la qarin maayo, balaayaafka lagama dhowro, kuwaasaa cadowga gudaha ah. Gaba ah ayaan aad iyo aad idinku salaamayaa boqorrada, salaadiinta, Suldaan Daa'uud oo ah suldaankii guud iyo Suldaan Xasan iyo salaadiinta faraha badan lee oona soo koobi karin magaciisa haddaan imika magacaantooda xaadir ilaa caawaynu ku jirin. Marka waxaan u salaamayaa suldaanka boqorkaan maanta u salaamayaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Intaa kadib waxaanu si miisaan leh oo mug leh oo qurux badan aanu xafladdan ku maamuusnay boqorka Somaliland ama Geeska Afrikaba, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa. Soo dhoweyntiisii u baytana daba socotay. Marka waxaan leeyahay boqor, soo dhowow, soo dhowow boqor, waa dalkaagii. Waxaan xusuustaa boqorku maalin nagu casuumay uu dhiila caano geela noogu xidhay dooxa dagaalo. Maalintaasaan xusuustaa afar cisho joogay, geeliisii iyo xoolihiisii buu intaa noo qalayay dooxa dagaalood, doogu ka baxayna waanu jiifnay. Maalmahaasaan xusuustaa anigu boqorka iyo markii uu BBC da ka hadlay anoo xidhan baki ku xidhan uu yidhi hala sii daaya suldaanka. Intaana waan ku xasuustaa. Waxaa kaloon xasuustaa difaaca dalka sida aadka iyo u quruxda badan ee u difaaca cadowgeenna. Qoladan tidhaahda cadowga gudaha reer Somaliland ku sheega, idinka ayaa cadowga gudaha ah. Raggii waaweynaa wasiirada ay soo eriyatay Fahimo Quuje iyo Raxmaya, kuwaasaa cadowga gudaha ah. Cid kale oo cadowga gudaha ma jirto. Waxaan leeyahay haddaad ka waantoobi weydaan cadowga gudaha reer Somaliland ku sheegaysaan, laydinkala daba hari maayo. Magacaasina idinku idin baxay maanta. Waxaan ku raacsanahay suldaanaayada kelmadii ka dhawaajiya shirka Balligubadle, aad iyo aad baan ugu raacsanahay. Reer Somalilandna waa dad isku mid ah, waa uriya diirkeed, mucaarid iyo muxaafid ma kala lihin, laakiin asqaashta Laascaanood laga soo eriyday Siciid Sulmiya Kaahinta, waxba la qarin maayo, balaayaafka lagama dhowro, kuwaasaa cadowga gudaha ah. Raxmaya Fahimo Quuje soo eriday. Sidaa awgeed lama odhan karo, cid laguma sheegi karo Somalilandna cadow gudeed, waa mamnuuc laga bilaabo maanta, ma yeelino. Waxaan intaan soo koobayaa taa. Ta kale waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland Doorashooyinkii waxay xaraf badan bay leeyihiin, si nabadgelyo ah oo qurux badan oo dadku gacmaha iyagoo haystaha qalan hala tartamo bes, ninkii ku guulaysanaa loo hambaliyeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca beelweynta Habarawal labadaba, Boqor Cismaanow Maxamuud oo aynu jecel lahay oo walaalkeena oo beryahaaba aynu dabaaldegaynay, kadib markuu ka soo laabtay uu dalka ku soo laabtay, Boqor Cismaan sharafta iyo karaamadu inaga mudan yahay tan iyo maalintii uu yimid ilaa maanta oo aynu joogno oo aynu maamuusayno oo aynu saacidayno, yacnihii waxaynu wax la qiyaasi karayo ama muskharaa ma aha oo la qiimayn karayo oo la qiimayn karo. Intaa ka bacdi, Boqor Cismaan oo yacnihii maanta ay ummaddeennii oo dhan ilaa bari ilaa min galbeed diyaar loo wada yahay soo dhowayntiisa, weliba isaga oo maanta hawl badanina ay u taallo isagii salaadiintaba, Ilaahay waxaan ka baryaynaa insha Allahu bismillaahi kariim ummaddeennu saaciidadaa u hayso inuu Alla kor ugu sii qaado insha Allahu bismillaahi kariim. Boqor Cismaan ducuu qabaa. Aniga Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne halkan ka kacay, habeen baan uga soo ducaynay Hindiya, habeenkaas samadaa furnayd. Yacnihii anigiyo mujaahidka oo halkan howlo caafimaad uga baxnay ayuu maqlay boqorku. Yacnihii naxariistiisaan kuu sheegayaa, ilamaa iyo intii aanu joognay Hindiya habeen calooshiisu may degin. Meel kasta wuxuu ka lahaa oo yacnihii wuxuu ka lahaa meel kasta, yacni laba odaya waaweyn ayaa naga xanuunsanaya, soo duceeya. Yacnihii adeegyaduu noo qabanayeyna yacnihii waad yaabaysay iyo sidii loogu khidmeeyey. Boqorku meel kasta uu joogo dadkiisa iyo dalkiisa waa ka warhayaa, habeenna inagama maqnayn. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa insha Allahu bismillaahi kariim hagaagiisa haybada Allaha saaro. Anugu maanta waxaanu kacay halka waa soo dhoweyntaasumaanu kacay.